Galab wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kasta oo aad nagala socotaan, kuna soo dhawaada warka galabnimo oo idinkaga imanaya telefishinka qaranka Etoobiya xaruntiisa magaalada Addis Ababa. Nimcaan Cusmaan ayaa warka galabnimo idinla socodsiinaya. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Barwaaqada ayaa waxaa saaka ay olole nadaafadeed iyo dhirbeeris ama daryeelka deegaanka ay kaga qayb galeen magaalada Adama ee caasimadda u ah dowlad deegaanka Oromiya. Mas-uuliyiintani oo dhowaanihii ugu dambeeyey uu tababar uga socday magaaladaasi ayaa waxa ay warbaahinta uga warrameen sida ay lagama maarmaanka u tahay howlaha lagu daryeelayo deegaanka, iyagoo ololahani kaga qayb qaatay biyo waraabin iyo weliba howlo la xidhiidha daryeelka deegaanka. Mudane Awalu Cabdi, madaxa xidhiidhka dadweynaha ee xisbiga BB, ayaa waxa uu u sheegay wakaaladda wararka ee INA in ay ololahani uu qeyb ka yahay in ay kusoo indheindheeyeen dhirbeerista laga beeray halkaasi iyo weliba qaybo ka mid ah ololaha nadaafadda. Waxa aanu warkan ka helnay wakaaladda wararka ee dalka ee INA. Shirkadda korontada ee dalkani Etoobiya ayaa waxa ay tilmaantay in ay wado dadaallo xoogan oo ay ugu jirto sidii ay u dhimi lahayd qiimaha korontada, islamarkaana ay wax uga qaban lahayd cabashooyinka kala duwan ee bulshada kasoo yeedhaya. Cabdilaahi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Shirkadda korontada ee dalka Itoobiya ayaa hadda ka hor la ogsoonaa inay dadaalo badan u gashay sidii ay wax uga qaban lahayd baahida dhinaca korontada, islamarkaana u xalin lahayd cabashooyinka xooggan ee shacabka kaga imanaya ay qayb ka yihiin qaladaadka ka yimaada saacadda korontada xakamaysa. Agaasinka mashruuca cusub ee korontada, Mudane Birhano Kabedhe, ayaa sheegay in mashruucan uu fududeynayo kharashaadka ku baxa qalabka iyo cududa shaqaalaha, islamarkaana uu qayb weyn ka qaadanayo sidii loo xalin lahaa cabashada macaamiisha. Maariyo waxaa intaas ku daray in qalabkan cusub yahay mid casri ah oo fududeynaya shaqada. Geesta kalena, Mudane Shafaro Taliila oo ah isku duwaha shirkadda korontada Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in isticmaalka tiknolojiyadda cusub ay qayb ka qaadan doonto howlaha ay waddo shirkadda korontada Itoobiya, islamarkaana faa'iido ballaadhan u leedahay shacabka. Geesta kalena, Mudane Demeke Robio oo ah agaasin ku-xigeenka waaxda maareynta tamarta ayaa sheegay in qalabkan cusub uu u ogolaanayo macaamiisha inay la socdaan dhaqdhaqaaqa shirkadda korontada, islamarkaana ay xog isweydaarsi samayn karaan, iyadoo uu fududeynayo qaabkii hore ee macaamiishu biilka ku bixin jireen bangiga ganacsiga Itoobiya. Si kastaba haatee, mashruucan ay ku baxday 59 milyan oo dollarka Mareykanka ayaa waxa uu wax ka tari doonaa cabashooyinka had iyo jeer soo noqnoqda ee ku aadan dhinaca korontada.
Waxaa la codsaday in dib u habeyn lagu sameeyo qodobada internetka la xidhiidha, kaasi oo ku bayaanka internetka islamarkaana qabyada ah. Bayaankani ayaa waxa uu ku saabsan yahay dembiyada laga galo islamarkaana lagu geysto kombyuutarka. Xamdi Maxamuud ayaa warbixintan la socodsiinaya.
Waxaa la dalbay in dib u habeyn lagu sameeyo qaar ka mid ah qodobada ku saabsan fidinta khadka internetka ee ku jira bayaanka qabyada ah ee kombiyuutarada. Golaha dib u habeynta shuruucda ee hoos tagta xeer ilaaliyaha guud ee federaalka ayaa bahwadaagta iyo qaybaha kala duwan ee khusayso wadahadallo kala yeeshay bayaanka qabyada ah ee la xidhiidha xuquuqda helitaanka xogta iyo dembiyada kombiyuutarada loo adeegsado. Haddaba, masraxaasi wadatashiga ah oo laga soo jeediyey in qodobada la xidhiidha xuquuqda helitaanka xog ayaa meelo badan ay kaga wanaagsan yihiin bayaanka soo jireenka ah ee saxaafadda, ayay qaar ka mid ah aqoon-yahanada kulankaasi ka soo qayb galay ay sheegeen in loo baahan yahay in wax laga bedelo qodobada ku saabsan xidhitaanka khadka internetka ee ku jira bayaankaasi qabyada ah. Yohanes Iniyo oo jaamacadda Bahardhaar ka ah macalin dhinaca sharciga ah ee qaybta saxaafadda ayaa ka hadlay arrimahaasi la xidhiidha dhanka khadka internetka.
ኢንተርኔት መዘጋት በዚህ በኮምፒውተር ወንጀሎች አዋጅ ነው ወይ የሚሸፈነው የሚለው አጠያያቂ ነው።
Waxaa isweydiin leh bal in loo baahan karo in xidhitaanka internetka lagu soo daro bayaanka ku saabsan dembiyada kombiyuutarada la xidhiidha iyo in kale. Haddii iyadoo xaaladda waqti xaadirkan jirta la eegayo la leeyahay internetka xidhitaankiisa lagu soo daro, taasi maxay noqon kartaa? Galdalool badan ayaa mashaasi ka muuqda. Waxaa khadka internetka la xidhay isbeddelka dalka ka dhacay hortiis iyo kadibba. Marka la xidhayo khadka internetka, waxaa jira sababo iyo habraacyo la adeegsanayo si khadkaasi loo xidho. Haddaba waxaa loo baahan yahay in la tixgeliyo oo meesha la soo geliyo in la eego dhibaatooyinka dadka internetka ka faa'iidaysta soo gaadhi kara haddii khadkaasi la xidho.
Dr Masaafinta Asafa oo xubin ka ah golaha cadaaladda iyo dib u habeynta shuruucda ayaa sheegay in wadahadalkaasi laga helay fikrado muhiim ah oo noqon kara gashi dib u habeyn loogu samayn karo qodobka ku saabsan xidhitaanka khadka internetka ee ku jira bayaankaasi qabyada ah oo doodo ballaadhan laga yeeshay.
Komishanka booliska ee dowlad deegaanka Gambela ayaa waxa uu tababar u soo xidhay 720 tababarayaal ah Kuwaasi oo muddo 7 bilood ah uu tababar uga socday xerada Bonga ee deegaankaasi Gambela. Mudane Atarfa, kusimaha madaxweynaha dowlad deegaankaasi Gambela, ayaa waxa uu tilmaamay in ciidanka booliska ee tababarkani loo soo gabagabeeyey looga baahan yahay in ay u hogaansanaadaan sharciyada booliska. Geestiisana kusimaha komishineerka booliska, Commissioner Ujan Uman, ayaa waxa uu askarta kula dardaarmay in ay uga faa'iideeyaan aqoonta ay barteen bulshada, islamarkaana ay bulshada si cadaalad ah ugu adeegaan. Xogta warkani waxaanu ka helnay xoghayaha saxaafadda ee dowlad deegaanka Gambela. Wakaaladda saadaasha hawada ee qaranka ayaa waxa ay beeraleyda iyo xoolodhaqatada dalka kula talisay in ay si wanaagsan uga faa'iidaystaan xilli roobeedka dhowaan la filayo. Xamdi Maxamuud ayaa mar kale warbixintan inala socodsiinaya.
Wakaaladda saadaasha hawada ee qaranka ayaa sheegtay in meelaha uu ka da'o roobka loo yaqaano balgi intooda badan ayaa waxaa la filayaa inay ka da'aan roobab uu cadadkoodu ku dhadhow yahay kuwa caadiga ah. Wakaaladdu waxa ay beeralayda kula talisay in ay si foojignaan ah uga faa'iidaystaan roobabkaasi imaan doona. Haddaba wakaaladda saadaasha hawada ee qaranka ayaa magaalada Adhaamo ugu qabatay kulan wadaxaajood ah oo lagaga wada hadlayay roobabka la filayo xilliyada soo socda. Kulankaasi oo ay wakaaladdu kaga hadashay sababihii keenay roobabkii bilowgii sanadkan da'ay ee wakhtigooda caadiga ah ka baxsanaa ayaa soo jeedisay saadaasha roobabka xiga ee la filayo. Waxayna tilmaantay in bartamaha qaybta galbeed ee dalka iyo qaybaha kala duwan ee roobabka belgiga caadiga uga da'aan la filaya inay heli doonaan roobab cadadkoodu uu yahay iyo wixii ka sarreeya. Sidoo kale in qaybta waqooyi bari ee dalka ay ka di'i doonaan roobab uu muggoodu u dhow yahay kuwa caadiga ah. Wakaaladda oo kulankaasi ka soo jeedisay in roobabka ka sokow cimilada la filaya ay wanaagsanaan doonto ayaa waxa ay beeralayda iyo xoolodhaqatada kula talisay in ay ilaa inta xadka ugu sarreeya ay awoodi karaan ay ku dadaalaan inay roobabkaasi iyo cimilada uga faa'iidaystaan.